Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ayaa maanta kala diray kooxo caafimaad oo u baxaya xumad daran oo laga soo sheegayo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka. Kooxahan ayaa qiimeyn ku samayn doona xaaladda caafimaad, iyagoo qaadi doona tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo cudurka lagana hortegayo faafitaankiisa. Waxaana munaasabadii kala diritaankaasi kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, Maxamed Cali Cige.
Saaka oo bisha 12aad 14 tahay, runtii saaka waxaanu diyaarinay tiim u baxaya Siraadley oo ka kooban 7 qof iyo kidkoodii oo dhammaystiran. Sida la ogsoon yahay, gobolka bisha 14-ka ah waxaa ka soo darayay oo ka qarxay xumad. Intaanu ognahay laba qof baa u dhintay xumaddaas. Xumaddaa calaamadaheeda markaanu aragnay oo la daraaseeyey, waxaanu waxa weeyaan aanu ku sheegnay ama waxa weeya lagu tilmaamay dengue fever oo uu fayras keeno, runtii kaneecaduna qaado. Marka meelaha kaneecadu ku badan tahay ee durdurada ah ayaa xaaladahani hadda kasii jiraan. Xiliyadii hore ee kaneecadu ay waxa weye jirtay, beedadka meelahay dhigatay oo wakhti dheer beedadkaasina ku yar qarxaan ayaa la filayaa inay xaaladani waxa weye laba kacdoon samaysay. Xumaddaa dad badan baa imika u jiifa. Ceergaabo oo kale habeen hore inan yar baa ku dhimatay. Siraadley nin odaya baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad aada u fara badan ayaa cusbitaalka la keenay. Siraadley oo kale sideed qof baa laga keenay. Runtii Ceeldibir dad badan baa jiifa oo warkeedu waana soo gaadhay odayaashii. Maydh sidoo kale. Annagoo ka jawaabayna xaaladaas kusoo cusboonaatay gobolka iyo abaarihii oo jira aawadeed, ayaanu tiim diyaarinay saaka xaaladdaa kasoo jawaaba. Tiimkaas oo ka kooban dhakhaatiir, neeras, shaybaadhistayaal, dawadii. Runtii Ilahay waxaanu ka rajaynayna hawsha usoo fududaydiyo dadkaana usoo gargaaraan masaakiinta.
Salaan ka bacdi, kulley maanta halkan waxaynu joognaa inaynu xog ka bixino xanuunkan xumadda, xanuunkaasoo beryihii u dambeeyey ka jiray dalka. Sida ka muuqata, gobol Sanaag ama degma Ceergaabo ama cisbitaal ahaan waa doorkii ugu badnaa ee la diiwaangeliyo, tiradii ugu badnayd. Marka halkaa waxaa ka cad in xanuunkaasi soo batay. Waxaa ka cad inaan awareness-kii dadka iyo ka hortagii dadku aanu diyaar ahayn. Marka kolley dadka waxaanu kula talin lahayn inay meelaha kaneecada le ka fogaadaan. Annaga waxa weeye ka hortaga ka wanaagsan daaweynta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad maqlayseenoo sida isduuhu uu caddeeyey, waxaa jira dengue fever iyo iyada oo weliba mashaakil kalena u dheeriyey gobolka oo abaaraa jira. Marka sida uu sheegay, tiim baa baxaya. Tiimkaasi assessment bay soo sameynayaan inta lab-ku confirm gareeye Ceergaabo mooye. Tiimkani gurmad ayay sameynayaan, assessmentna way soo sameynayaan si xaaladda si mugle wax looga qabto. Markaa sababta tiimamka loo diray waxa weeye in meeshii lasoo assess gareeyo halkaa iyo cases dheeraadii hadday jiraan, waayo haddaan la samayn case search ama waxaan loo yaqaano active case search haddaan la samayn, waxaa laga yaabaa inay cases badan ay qarsoon yihiin.
Halka taagan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa maalmahanba xaalad caafimaad la soo daristay guud ahaan bulshada ku nool degmada Ceerigaabo, xanuunkaas oo lagu tusaaleeyey inuu yahay xumad, dad badanna ay u soo dhaceen. Runtii meelo badan oo kala durugsan oo ka tirsan degmadana dadku ay u jiifaan, xarumaha cisbitaallada iyo MCH-yadana ay jaamgareeyeen. Runtii ummaddayda waxaan ka codsanaynaa inay qaataan talooyinka ay dhakhaatiirtu siiyeen, gaar ahaan isuduwuu bixiyey, ayna la xidhiidhaan xarumaha caafimaad meel kastoo ay ugu dhowdahay xarun caafimaad, maadaama xanuunka xumaddu uu xun yahay, xaalad halisana uu yahay. Runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga jebiyo, ummaddeennana Ilaahay u gargaaro. Waxaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka ugu hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, uguna mahadnaqayaa inay gurmad degdega oo dhiig joojina ay u kala direen goobaha dhulka qaar ka mida.
Salaan ka bacdi, maanta oo ay bishu tahay 14, waxaanu saxaafadan u qabanaynaa oo aanu halkan u taagannahay in uu ka soo cusboonaaday xanuunkii xumadda. Kolley inta degmada Ceerigaabo la hubiyey, deegaanka ballaadhan ee gobolka oo dhan xanuunkaa xumadda uu ku soo kordhay oo uu soo laba kacleeyey. Gurmad xaaladdaa ka howlgala ayaa maanta Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay diraysaa oo u diraysaa goobaha ugu daran ay u dirayaan maanta. Annana taasaanu ku barbar taagannahay oo aanu xoojinaynaa.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.